Kaaga mahad celina waqtigaaga. Su-aasha koowaad waxaan doonayaa waxay ku saabsan tahay bangiga dhexe lacag baa laga qaatay. Adiguna madaxweynihii dalkaa tahay, musuq maasuq baa dowladdii lagu eedeynaya saraakiisheedii in bangiga dhexe lacag intaas laga qaatay. Runtii dad badan oo Soomaaliya qaarkood waxay ku leeyihin lama yaabayno oo waxa meesha ka socdaaba musuq maasuq iyo iska marayna. Jawaabta inaad bixiso waan doonaya. Su-aasha iigu dambaysa waxa weeye, musharax baa tahay, doorasha la gelaya, inkastoo doorashadu xadidan tahay, haddana waxaa la leeyahay madashii iyo asxaabtii doorashada iyo farsamada waday inay bahashu soo dhaafto loo malayn maayo inay soo dhaafto. Marka labadaasi su-aalood si kooban maxaad ku jawaabi lahaa?
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Midda koowaad, Bangiga Dhexe Soomaaliya dembiyaa ka dhacay. Yacni bangiga dabcan dadka loo shaqaalaynayo baaritaan badan iyo amnigooda wuxuud waa la hubiyaa, laakiin bangiga waxaa ka dhaca musuq maasuq maahana, waa xatooyo. Waxaan u malaynayaa musuq maasuq iyo xatooyana labay kala yihiin aan u malaynaya, iskuma darsana. Bangiga Dhexe Soomaaliya lacagaa xatooyo ka dhacday, dadkii khasnadda ka shaqaynayay dad ka mid ah ayaa lacagtii bangiga khasnadda ugu jirtay lacag faalsa ah ku bedelay oo dollar ah, dollar inta qaatay dollar faalsa ah muxuu ahay khasnadda geliyey. Saddex hay-adood oo kala duwan oo hay-adaha amniga dalka ayaa baaristaas hadda gacanta ku haya. Booliiskaa baaraya, nabad sugiddaa baaraysa, xeer ilaalintaa daba taagan oo baaraysa. Dad mas-uuliyiin ahoo bangiga ah ayaa su-aala laga weydiinayaa, qaarkood la xidhay, qaarna muxuu ahay weli su-aala ku socdaan oo dembi dhacay waaye. Dembigana de wixii ku habboonaay tallaabadii la qaadi lahaa in la daba cararo, dadkii lasoo qabto. Dadka lagu tuumsan yahay dembigaas inay galeen qaarkood weli waa maqan yihiin, lama hayo, laakiin waa la daba joogaa, waa la raadinayaa. Hay-adaha dowladda ee amniga ka shaqeeyo dhanna baaritaanka sidaasay ugu kala jiraan levello kala duwan. Marka bangiga waxaa ka dhacay musuq maasuq maa, waa xatooyo, xatooyadiina waa la daba jooga, waa crime oo maxaan ku idhahdaay ma aha corruption ma aha kaasi. Marka waxaan rabaa inaan intaas uga baxo. Wixii baaristaas socota ka soo baxdana dabcan public ay noqon doontaa si bangiga imagekiisa loo nadiifiyo oo loo dhaqo haddii alla yidhaahdo.